Marka waxaan leeyahay annagu halgankaanu meel fiicanoo maraa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa kuna howlanahay inuu bishaan hadda socoto 15-keeda oo maalmo ay naga xigaan dhow in laga gaari doono meelo istaraatiijiga oo waaweyn dagaalka deegaanada hadda uu kusii jeedo, gaar ahaan labadan state ee dagaalku oo muddada dhowrka bilood oo ka socday. Waxaan rajaynaynaa in afartan gobol iyo labada statena maalmahan iyo bishan Janaayo hadda ku jiran uu soo gabagaboobo, gobollada kale iyo deegaanada kalena in isla sidan dadka joogana ay u kacaan, dadkii dagaalkan muddo ku soo jiran inay dagaaladaas ay qayb ka noqdaan, ayagana waa rajaynaynaa. Marka waxaan rabnaa annaga dadkan aan annaga matelno iyo deegaanadoodu, haddaayana nin odayaa ka dhawaajiyey isagoo la hadlayo Xildhibaan Maareeye, dadkan mar hadday shirbaan amay gabyaan wax ka dambeeyaan ma jiraan. Qofkay shirib iyo gabay ku ammaanaanna waa ammaano yahay, qofkay ku caayaanna uma wada rogte. Marka waxaan leenahay halganku Cadalow ka bilowday, mise gabaayanu joogaa dhinacaana qofki yaqaana yaqaana wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Ceel Cali Axmed. Hiiraanna waa laga warhayaa meeshuu joogo. Waxaan rabnaa halgankan wuxuu ku bilowday Cadale, meeshaasuuna joogaa. Guud ahaan Soomaaliyana waa wada maraa Ilaahda kiis. Annaga dhankeenan ka hadlaa, dad nooga horreeyey oo soo dadaalay oo Hiiraan iyo Galgaduud muddo dagaalku soo jiray welina difaaca ku jirna waa jiraan. Iyagana waxaan isleeyahay Hiiraan waa gaarnay oo horaan uu yidhi xildhibaankii saaxiibka aysan bilowshe, gacmaheena garbaheena waa isgaarayaan. Waxaan rajaynayaa haddana Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe inay iyaguna howlgalkuna isgaaro. Gobollada iyo deegaanku waa isgaareen oo Masagawaay iyo meesha laga hadlayo waa Galgaduud, laakiin waxaan rajaynayaa in dadka deegaanka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka Galmudug inay isgaaraan. Tan noo dhiman waa taas, cadowguna dhexdooda ka baxo. Marka dadkaanu iyagoon Cadalo la teginay waxay suugaan ku yidhaheen dagaalka la soo galo. Markii Cadalo la tegana dadkii Cadalo ka maqnaayay tilmaameen, haddana yidhaheen wareera imaada Cadale. Dadkii qaarna waa tagay, qaarna weli waa u dhiman yahay. Intii tagtana waa tagtay, inta dhimana hawsha weli waa u dhiman tahay. Marka tilmaantii heeday halganka Mudulood Hiraab waxaa horjooga reer Imaan, hadda waxay joogtaa halganka Mudulood Hiraab ha gaara geedka Galcadeed. Galcadna waa joogaa. Waxaan rajeynaa marka aniga maalintii Masagawaa la galay ayaan hawaata sheegaa dareemi kartaa oo ciidan Xamar laga waday 3 bilood dagaalku sii jiray, dhimanayey, dhaawacmayey, gaadiidkoodu qarxayey. Ateenooyinkana waa taqaanaan dheerdheere, ciidamadu hadday difaac ku jiraan ateena ujeedaas, ateenadaas waa tuuraday, waa degnimadaas, waa tuuraadal, waaba iska aadayaanba. Marka meelo badan oo ay ka mid tahay deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanka Nuur Dugle iyo deegaano badana saas lagu tegey, laguna xaqiijiyey, loogana gudbay, oo ay tahay in Xildhibaan Xaadoole ee guddoomiyaheena ah iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaallo iyo xildhibaano kale ay horkacaayeen halgankaas.